Waxay tihi, "Sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad," bay tiri. Xaaskii weynaa Sheekh Albani waxaa isku dhacay sheekhii Sheekh Maxamed Naasir Albani ah. Sheekhu marti badan buu lahaa, asxaab fara badan buu lahaa, daliidyad baa looga imanayey. Gaba maktabad weyn oo masaajiddanba ka weyn buu haystay. Nadaafin, nadaafta in nadaafiyo, la goglo, martidii la sooro, wax loo kariyo, la qaabilo, culays bay gabadha ku noqotay. Waana weynaatay maamadii. Iyadii sheekhii baa isqabtay, hawshu waa adkaatay. Sulxi baa looga baahday in la dhex galo. Cadnaan Cololo, sheekha ardaygiisaa baa loo yeedhan, kaa dhex gal ayuu yidhi. Wuxuu ku hormaray maamadii buu ihi hadal, xaaskii sheekhu yidhi hadal. Sheekh Albani wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, "Anaa muddaci oo dhib sheeganaye, ayadu waa muddaca calayhi, aniga horta hadalka igu bilow." Maya, wuxuu yidhi, "Gabadhaan ku bilaabahaya, xakan baad iga dhigateen, garta ii daa sheekhow, xerowgiiba aan noqda, ardaygaada aan noqda, garta aniga ii daa, soo xakam miyaha, xor baana, ayadaan ka bilaabahaya. Haddee waa dulmi, saa haddaadan yeelaynin waan idinka dhexbaxahaya." Maya, balwad buu idhi, arday indha adag baa wad noqotay. Gabadhi baa hadashay. Gabadhi warkii markay dhammaysay iyo Cadnaan Corcor wuxuu yidhi, "Sheekh Albani oo daalim baa tahay." Oo maanaa daalima? Hadda aniga iga dhegayso. Waxaa la rabaa inaad muddaciga dhegaysato, muddaciga dhegaysato. Hal dhinacun baad dhegaysatay, goormaad xukuntaa? Waan ku xukumay, daalim baa tahay. Saa xukunka maku qaadanayso? Waan kaa tagaa. Waan qaatay buu ihi. Maxaad xukuntay? Laakiin waxaan xukumay gabadha waa dulantay, shaqaysa ka bixi karin baad la timid, howlo badan baad la timid, inaad caawisana waa diiday. Waxaan kugu xukumay xaas labaad inaad guursato oo maamada caawiya, maktabadda iyo martida soo dhowaynteeda iyo shaqaalaha iyo howlaha qabata, ayaduna guriga iyo carruurta waaweyn ha ku ekaato. Daalim baa tahay, hawl ka badan baad ku mashaqaysay maamadii, gabarh yar waa inaad keento. Islaantii masayr baa taaftay. Waxay tihi, "Sheekh, hawsha dhan anaa isku qabanaya, farxa ka qaad," bay tiri.